Garaadada SSC oo sheegay in dowladda federaalka iyo Somaliland ay heshiis ku yihiin dagaalka. Muxuu yahay warkan ka soo baxay garaadada SSC? Sidee bay ugu aaneeyeen in dowladda federaalka iyo Somaliland la jirto? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag, ayaa shir weyn ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana gabagabadii shirkaasi eedeyn culus loogu jeediyey dowladda federaalka. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka qaybgalay shirkaasi, waxaana kasoo baxay eedeyn loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna madaxda dowladda dhexe ka dalbaday inay hagardaamada ka daayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ku garabsiisay dagaalka Laascaanood, sidoo kale caalamka isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaan lagu halayn, afka ka dhowri maayo, waxay Somaliland ku garabsiinaysaa duqeynta ay ka wada Laascaanood, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in caalamkii ay uga daawan lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenaysa xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay Garaad Jaamac. Waxaan ogahay in adduunkii dhaleeceyn lahaa waxa Somaliland ay Laascaanood ka wado iyo hor istaagtay dowladda federaalka, iyagoo dhahaya xalkaas arrintaas annaga hayna. Waxaan caddeynaynaa in wax xal ah aysan hayn dowladda dhexe, ayuu yidhi garaadka guud ee SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kala hortagi doonaan haddii ay caddaato inay wax ka wado qorshaha dalka lagu kala goynayo ee Somaliland ay wado. Garaad Jaamac wuxuu caddeeyey in haba yaraatee wax wadahadal ah uu socon ayaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama raadinayso dowladda dhexe. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxaan leeyahay, idinkaa la idin dhaariyey ilaalinta midnimada Soomaaliya, waad ka soo bixi weyseen ee dadka halganka ku jira ee midnimada raadinaya halagoynina, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Garaad Jaamac oo ka hadlay shirkan lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in xiisadda Laascaanood xal loo heli lahaa haddii ay dowladda dhexe u jeesato inay xal u hesho, balse dowladda dhexe waxay garab siinaysaa maamulka Somaliland oo waxay kula jirtaa markaasi in la kala jiro. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay aqbalayn in dowladda federaalka Soomaaliya la kala jiro, sidoo kalena maamulka Somaliland ay dagaal kala hortagayaan haddii ay caddaato qorshaha la shaqeynta dowladda dhexe inay la shaqeynayso Somaliland. Waxa uu sheegay in iyagu hub ka qaadanayaan, sidoo kalena ay toos u weerari doonaan dowladda dhexe. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay inuu haatan dhibka meeshuu ka socda uu yahay dowladda dhexe, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay inay dhammaan kasoo baxaan ballamihii ay qaadeen markii xilka loo dhaarinayay oo ahayd inay dalka midnimadiisa nimada ay ilaaliyaan ummadda Soomaaliyeed. Garaadka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay kasoo bixi waayeen xilkii loo igmaday iyo ballankii ay qaadeen, balse uu haatan usoo jeestay in uu iska dhiciyo dowladda dhexe haddii uu ogaado inay markaasi ama ay run ku noqoto inay la shaqeynayso maamulka Somaliland. Garaadka ayaa waxa uu sheegay inay wax wada hadal ah haatan ay ula socneen dhanka Somaliland oo ka aadan xiisadda Laascaanood iyo duqeynta magaalada loo geysanayo. Garaadka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay markaasi in ciidamada SSC ee huwaanta ee maalinba maalin kasii dambeeya ka dagaalamaya Goojacad ay weligood ka dagaalamayaan ilaa inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Garaadka ayaa waxa u baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamkaba inaysan jirin wax wada hadal ah oo u socda reer SSC Khaatumo iyo Somaliland, sidoo kalena duqeymo culus lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay markaasi in wadada keliya ee dagaalkan lagu xalin karo inay tahay in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Haddaba hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo dhowaanay Somaliland uu war ka soo yeeray oo ku aadan dowladda dhexe oo ay sheegaysa markaasi inay ku lug lahayn hurinta ama colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu sheegay in wax hurinaya colaadda ay yihiin maamulka Puntland oo iyagu garab siinaya reer SSC Khaatumo, sidoo kalena hub iyo saanad ciidan ugu deeqayo, balse waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ay beri ka tahay.
Dagaalkan ay hurinaynin. Haddaba garaadka oo ka duulaya xogo rasmi ah uu hayo waxa uu sheegayaa markaasi in dowladda dhexe ay garab ku siinayso Somaliland inay noqoto gooni istaag, sidoo kalena la kala jaro dalka Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay garaad ahaan iyo reer SSC Khaatumo inaysan marnaba aqbalayn in la kala gooyo dalka, halgankaasna uu weligii soconayo. Garaadada SSC oo sheegay in dowladda federaalka iyo Somaliland ay heshiis ku yihiin dagaalka. Muxuu yahay warkan ka soo baxay garaadada SSC? Sidee bay ugu aaneeyeen in dowladda federaalka iyo Somaliland la jirto? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag, ayaa shir weyn ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana gabagabadii shirkaasi eedeyn culus loogu jeediyey dowladda federaalka. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka qayb galay shirkaasi, waxaana kasoo baxay eedeyn loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna madaxda dowladda dhexe ka dalbaday inay hagardaamada ka daayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay Somaliland ku garabsiisay dagaalka Laascaanood, sidoo kale caalamka isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaan lagu halayn, afka ka dhowri maayo, waxay Somaliland ku garabsiinaysaa duqeynta ay ka wada Laascaanood, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in caalamkii ay uga daawan lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenaysa xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay Garaad Jaamac. Waxaan ogahay in adduunkii dhaleeceyn lahaa waxa Somaliland ay Laascaanood ka wado iyo hor istaagtay dowladda federaalka, iyagoo dhahaya xalkaas arrintaas annaga hayna. Waxaan caddeynaynaa in wax xal ah aysan hayn dowladda dhexe, ayuu yidhi garaadka guud ee SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kala hortagi doonaan haddii ay caddaato inay wax ka wado qorshaha dalka lagu kala goynayo ee Somaliland ay wado. Garaad Jaamac wuxuu caddeeyey in haba yaraatee wax wadahadal ah uu socon ayaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama raadinayso dowladda dhexe. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka waxaan leeyahay, idinkaa la idin dhaariyey ilaalinta midnimada Soomaaliya, waad ka soo bixi weyseen ee dadka halganka ku jira ee midnimada raadinaya halgoynina, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Garaad Jaamac oo ka hadlay shirkan lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in xiisadda Laascaanood xal loo heli lahaa haddii ay dowladda dhexe u jeesato inay xal u hesho, balse dowladda dhexe waxay garab siinaysaa maamulka Somaliland oo waxay kula jirtaa markaasi in la kala jiro. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay aqbalayn in dowladda federaalka Soomaaliya la kala jiro, sidoo kalena maamulka Somaliland ay dagaalka la hortagayaan haddii ay caddaato qorshaha la shaqeynta dowladda dhexe inay la shaqeynayso Somaliland. Waxa uu sheegay in iyagu hub ka qaadanayaan, sidoo kalena ay toos u weerari doonaan dowladda dhexe. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay inuu haatan dhibka meeshuu ka socda uu yahay dowladda dhexe, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay inay dhammaan ka soo baxaan ballamihii ay qaadeen markii xilka loo dhaarinayay oo ahayd inay dalka midnimadiisa nimada ay ilaaliyaan ummadda Soomaaliyeed. Garaadka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay kasoo bixi waayeen xilkii loo igmaday iyo ballankii ay qaadeen, balse uu haatan usoo jeestay in uu iska dhiciyo dowladda dhexe haddii uu ogaado inay markaasi ama ay run ku noqoto inay la shaqeynayso maamulka Somaliland. Garaadka ayaa waxa uu sheegay inay wax wada hadal ah haatan ay ula socneen dhanka Somaliland oo ka aadan xiisadda Laascaanood iyo duqeynta magaalada loo geysanayo. Garaadka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay markaasi in ciidamada SSC ee huwaanta ee maalinba maalin kasii dambeeya ka dagaalamaya Goojacad ay weligood ka dagaalamayaan ilaa inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Garaadka ayaa waxa u baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamkaba inaysan jirin wax wada hadal ah oo u socda reer SSC Khaatumo iyo Somaliland, sidoo kalena duqeymo culus lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay markaasi in wadada keliya ee dagaalkan lagu xalin karo inay tahay in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Haddaba hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaanay Somaliland uu War ka soo yeeray oo ku aadan dowladda dhexe oo ay sheegaysa markaasi inay ku lug lahayn hurinta ama colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu sheegay in wax hurinaya colaadda ay yihiin maamulka Puntland oo iyagu garab siinaya reer SSC Khaatumo, sidoo kalena hub iyo saanad ciidan ugu deeqayo. Balse waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ay beri ka tahay dagaalkan ay hurinaynin. Haddaba garaadka oo ka duulaya xogo rasmi ah uu hayo waxa uu sheegayaa markaasi in dowladda dhexe ay garab ku siinayso Somaliland inay noqoto gooni istaag, sidoo kalena la kala jaro dalka Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay garad ahaan iyo reer SSC Khaatumo inaysan marnaba aqbalayn in la kala gooyo dalka, halgankaasna uu weligii soconayo.